Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn mucaaridka maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay ciidamo qalabaysan oo awooddoodu ay aad u sarrayso, iyadoo dowladda federaalkuna ay cutubyo dheeraada ku daabushay magaalada Buurxakaba, halkaasoo laga diyaarinaya duulaan xooggan oo lagu qaada magaalada Baydhabo si loogala wareego Lafta Gareen oo xilligani dadejinaya doorasho la mid ah tii Axmed Madoobe. Dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday in Iiraan ay haysato gantaallo argagax leh oo aanay haysan Maraykanka iyo Israa'il, kuwaasoo haddii ay isticmaasho saacado kooban ku burburin karaha gobolka Bariga Dhexe oo dhan, iyadoo haatan Israa'iil ay ku eedaynayso Iiraan inay isticmaashay bambooyin mamnuuca, dalbatayna hashir deg deg ah oo ay iskugu yimaadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo dhinaca kale dowladda Iiraan ay soo saadhay saacadihii ugu dambeeyey war cusub xilli saacado kooban ay ka dhiman yihiin muddadii 48-da saac ahayd ee uu qabtay Madaxweyne Trump. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo qarka u saaran inay qaadaan dhabbaha Lafta Gareen, iyadoo Qoorqoor xilligani uu kulamo xasaasiya kula yeelanaya magaalada Nairobi mucaaridka dowladda federaalka, halka dhinaca kalena uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan dhex maray Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dalab la yaab leh u gudbiyey waddamada Khaliijka Carabta, kuwaasoo weydiistay inay bixiyaan dhaqaalihii uga baxay dagaalka Iiraan, xilli dhinacooda khasaarooyin baaxad leh ay kala kulmeen dagaalkani waddamada Carabta. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu burburo, iyadoo la filaya maalmaha soo aadan inay iskaga dhaqaaqaan jagooyinka ay ka hayaan xubno muhiima. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay garabka mucaaridka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay cudud ciidan oo ay u diyaarinayaan inay kula wareegaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay aad u korodhay xiisadda u dhaxaysa labada dhinaca saacadihii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe dhaqdhaqaaq iyo ka waday deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ayaa maanta ciidamo xooggan waxay ku soo bandhigeen gudaha degmada Buurxakaba, kuwaasoo aad loo qalabeeyey loona diyaarinaya duulaan ka dhan ah Lafta Gareen. Ciidamada mucaaridka oo ahaa kuwo aad u hubaysan ayaa loo soo bandhigay warbaahinta iyagoo ku jira safaf dhaadheer, waxaana la hadlay warbaahinta mas-uuliyiin heer federaal oo ku sugan Buurxakaba, kulana dardaarmay ciidanku inay u diyaargaroobaan howlgal maadaama oo ay dagaal kula jiraan ciidanka Daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamadani waxaa lagu xoojiyey boqolaal askari oo saacadihii ugu dambeeyey diyaarada looga qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyagoo ku biiraya ciidamo kale oo ku sugan aagga magaalada Baydhabo, kuwaas oo dhowaana halkaasi dagaal kula galay ciidanka daacadda u ahaa Lafta Gareen. Dowladda federaalka ayaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamo dheeraad ah ku xoojinaysay ciidanka loo diyaarinayo inay weeraraan magaalada Baydhabo si ay halkaasi ugala wareegaan hogaamiye Lafta Gareen, iyadoo dowladdu hadda ay u muuqato mid ay ka go'an tahay dagaalka ay la gelayso madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhankiisa qaaday tallaabooyin uga sii dari kara xiisadda.
Kadib markii uu magacaabay guddi doorasho oo dadejinaya isku caanashuba la mid ah kii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Baydhabo sannadkii hore. Lafta Gareen hal wado ayaa u furan oo ah inuu albaabada ballaqo si xorriyad lehna deegaanka doorasha uga dhacdo, haddii kale waa iska dhicinaynaa, loomana dul qaadan doono waxa deegaanka ka socda, ayuu yidhi Elyaas Cali Xasan oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzaniya oo qayb ka ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee wadaha abaabulka dagaal ee ka dhanka ah Lafta Gareen. Dowladda federaalka ayaa horay deegaanada Koonfur Galbeed ugu daabushay maalmihii ugu dambeeyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasoo xilfadoodu ay aad u sarrayso, tababarna ka helay waddanka Turkiga. Ciidamadani waxay ka degeen magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo xukuumaddu ay haatan howlaheeda maamul ka wado magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah. Xaaladda ayaana imika u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan meelo aan ka fogeyn magaalada Baydhaba. Taasina waxay keeni kartaa in saacad kasta uu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac, iyadoo labada dhinacba ay ku hardamayaan gacanku haynta magaalada Baydhabo, halkaasoo sidoo kale fariisin u ah ciidamo ka socda dalka Itoobiya oo kaalin weyn ka qaata amniga Koonfur Galbeed. Dowladda federaalku waxay shalay ku dhawaaqday inuusan wax sharciyada haysan Lafta Gareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin inta laga helayo madaxweyne sharciya oo uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed. Intaa kadib Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay guddi doorasho dadban ka qabanaya Koonfur Galbeed, taasoo la mid ah doorashadii uu qabtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe markii uu ka carooday shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho, diidayna hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah oo ay wada dowladda federaalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoo lagu wargeliyey xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed in safarka loo baajiyey howlo farsamo oo ka jira Villa Soomaaliya, islamarkaana dib laga shaacin doono wakhtiga kale ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tegaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoo socdaalkaasi uu daaranaa sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu gudbin lahaa Abiy Axmed dalab la xidhiidha in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed aanay wax raada ku yeelan xiisadda imika soo cusboonaatay ee u dhexaysa maamulka iyo dowladda federaalka. Dowladda Itoobiya waxaa la aaminsan yahay inay si dhow ula shaqayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyadoo bilowgiina markii uu qabsanayay talada maamulkaasi ay gacan weyn ka geysatay xukuumadda Itoobiya, wakhtigaasoo ay ka soo qabatay magaalada Baydhabo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa murashaxii loo saadaalinayay inuu kursiga kaga adkaan karo tartankiisa Lafta Gareen. Waa tahay, aanu gudba wararka kale. Dowladda Ruushka ayaa si cad u sheegtay markii ugu horraysay in Iiraan ay haysato gantaalla casriyaha oo wakhtigani aan gacanta ugu jirin Maraykanka iyo Israel, kuwaasoo nidaamkoodu aad u wanaagsan yahay marka la eego adeegsigooda, khatartooduna ay aad u sarrayso, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka Andrey Belousov. Wasiirka difaaca ee dalka Ruushka ayaa Maraykanka iyo xulafadiisa u soo jeediyey inay isdhiibaan, haddii kale dhibaatadu ay intani ka sii badan doonto, xaaladuna ay adkaanayso, waa haddii aysan dejin xeelad cusub oo ay ku muujinayaan dibugurasho ay kaga baxayaan dagaalka socday muddada 25-ka maalmooda. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Andre ayaa intaasi waxa uu ku daray in haddii ay isticmaasho gantaallada casriga ah ee gacanta ugu jira dowladda Iiraan Ay ka imaan doonto khatar iyo burbur aad u weyn oo soo gaaraha gobolka Bariga Dhexe. Waa xaqiiq, Iiraan waxay haysataa nidaam gantaallo weerar oo casriya oo xitaa aanay haysan Maraykanka iyo Israa'il. Waa kuwo aad loo horumariyey, qaarkoodna lagu arkay waxqabadkooda saaxadda dagaalka muddada uu socday, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Ruushka. Dowladda Ruushka oo xulifo dhow la ah Iiraan ayaa hadalkeedu iminka waxa uu walaac cusub ku beerayaa Maraykanka iyo xulifadiisa oo dagaal u muuqday inuu daba dheeraaday kula jiraha dowladda Iiraan, kaasoo lasoo bilaabay 28-ka bishii hore, iyadoo xilligaasi Madaxweyne Trump uu ku fakarayay in dagaalkani uu qaadan karo waxaan ka badnayn dhowr maalmood, Iiraanna lasoo afjari doono. Hase yeeshee iminkaa sida la qiyaasayo, Iiraan waxay dagaalami kartaa ilaa wakhti dheer, iyadoo khasaare baaxad leh oo lama filaan ku noqdayna gaarsiisay Maraykanka iyo xulifadiisa Israa'il. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo xulifo la ah Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay xilligani taakulaynayaan, iyagoo ka fogaanaya in Maraykanku uu guul ka soo hooyo dagaalkan uu ku qaaday Iiraan. Dowladda Ruushka ayaa dhowaan dhagaha ka xiratay baaq furan oo uga yimid Maraykanka, kadib markii maamulka Trump uu ka codsaday soo faragelinta xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, si ugu yaraan wadaxaajood albaabada loogu furo kaasoo u dhaxeeyaha Maraykanka iyo. Hadalkani dowladda Ruushka ayaana imaanayaha iyada oo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ay u muuqatay kuwa gantaallo horumarsan oo ah markii ugu horreeyey ay u isticmaashay weerarro ay ka fulisay gudaha Israa'il, kuwaasoo geystay khasaaro baaxad leh. Israa'iil ayaana ku eedaysay Iiraan inay isticmaashay bambooyin koox koox u kala firdhada oo mamnuuc ka ah dagaalada, waxayna dalbatay in la qabto kulan deg deg ah oo uu arrintani ka yeesha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Israa'iil iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Sahnuuniyadda ayaa xaqiijiyey in qayb badan oo ka mid ah gantaallada Iiraan ay wateen madaxyo qarxa oo koox koox u kala firdhada, taasoo ka dhigaysa in la joojiyo mid adag, islamarkaana ay kordhinayso khatarta ku wajahan dadka rayidka, xitaa haddii gantaalkan uu ka hortago nidaamka difaaca, maadaama ay jiraan kooxo kale oo ka firdhanaya khasaarana ka geysanaya dhulka. Waxay sheegeen in falkani uu yahay dembi dagaal, ayna tahay in shir degdega ay ka yeeshaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga doodo isticmaalka Iiraan ee hubkani ee khatarta ah. Ruushku waxa uu sidoo kale maanta beeniyey in uu joojinayo macluumaadka sirdoon ee uu la wadaago Iiraan haddii Maraykanka uu joojiyo taageerada uu siiyo Ukraine, kadib markii warbixin arrintaas la xidhiidha lagu baahiyey wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee Politico. Aqalka madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa war-saxaafadeeda ka soo baxay waxaa lagu yidhi: "Arrintani waa been. Weli nuuca taageero ee ay Iiraan ka helaysa Ruushka iyo Shiinaha waa mid la isku khilaafsan yahay, balse adkaysiga Iiraan ayaa noqonaya imtixaanka ugu adag ee ay wajahayaan aragtida dunida inteeda kale oo eegaysa sida Shiinaha iyo Ruushka ay u taageeri karaan xulifadooda xaaladda adag." Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ku dhawaaqday inaysan wax wada hadal ah oo ay la gasho Maraykanka diyaar u ahayn ilaa la joojiya duqaymaha lagu beegsanayo dalkeeda, magdhowna laga bixiyo dhammaan ficil kasta oo lagu dilay muwaadin Iiraaniya laguna burburiyey kaabayaasha milatariga iyo kuwa rayidka. Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay inay qaateen go'aankani iyagoo ka jawaabi doona tallaabo kasta oo Trump uu ku duqeeya xarumaha iyo kaabayaasha tamarta iyo korontada dalka Iiraan, xilli ay sii dhammaanaysa muddo 48 saacadood ah oo uu qabsaday Madaxweyne Trump haddii aanay furin maribiyoodka Hormus. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga cabsi qabaa inay xilligani qaadaan dhabbaha Koonfur Galbeed, iyadoo hogaamiyaasha labadaani maamul ay xilligani wadahadallo iyo xidhiira la bilaabeen.
Mucaaridka Villa Soomaaliya si ay ugala hadlaan isbahaysi ka dhan ah madaxtooyada dalka. Magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulan xasaasiya oo u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid a madaxda mucaaridka ee ka soo jeedaha Galmudug, kuwaasoo ay ku jiraan Saacid Shardoon, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Kulanka ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana mowqifka laga sugaya Qoorqoor ee ku aadan khilaafka siyaasadeed ee xilligani ka taagan waddanka. Sida xoguhu ay sheegayaan, madaxda mucaaridka ayaa Qoorqoor u bandhigay laba wado. Tan koobaad, inuu si cad uga hor yimaado dastuurka muran ka dhaliyey, islamarkaana ka baxo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay iyaguna si buuxdaha garab istaag ugu muujiyaan. Haddii sidaasi ay samayn waayaanna, waxaa loo sheegay inay si adag uga hor imaan doonaan oo dagaal siyaasadeed ay la gelayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in Qoorqoor uu kulanka ka sheegay inuu ka fiirsan doono taladooda iyo inuu ka hor yimaado xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, labada dhinac ayaa kulankoodu is-afgarad ku soo dhammaaday, iyada oo lagu ballamay inay sii socdaan wadahadallada la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka, tani oo muujinaysa in Qoorqoor uu xilligani usii jinjeersanaya dhinaca mucaaridka iyo inuu ka hor yimaado doorashooyinka ay riixaysa Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay, kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka, ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qaabka doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu u sheegay dowlad goboleedyada safkiisa ku jira in hal mar la wada qabanayo doorashooyinka isku sidkan oo mar la wada dooranayo xildhibaanka degmada ilaa kan heer dowlad goboleed, uuna ka fakarayo in xitaa lagu soo daro xildhibaanka heer federaal. Sida wararku ay sheegeen, hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn wakhtigani in la qabto doorasho isku sidkan oo heerkani la-eg, taas oo muujisay sii kala fogaanta labada dhinac. Hagaag saaxiibayaal, wararka Bariga Dhexe haddii aynu mar kale dib ugu laabannana, madaxweyne Trump ayaa lasoo sheegayaa inuu dalab la yaab leh u gudbiyey hogaamiyaasha dalalka Khaliijka Carabta, kaasoo la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka dalbaday lacaga badan oo uu ka doonaya xulifadiisa Khaliijka Carabta si loo daboolo qarashka baaxadda leh ee dagaalka ka dhanka Iiraan, iyadoo warkani BBC da qaybta Carabiga uu la wadaagay wariye u dhashay dalka Cumaan oo lagu magacaabo Suleymaan Al Juhayri, kaasoo xigtay ilo xogogaal ah. Wariyahani waxa uu sheegay in xukuumadda Trump ay cadaadis ku saadhay dalalka Khaliijka Carabta sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Iiraan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, iyadoo loogu goodinayo in waxa halista ku jira ay iyaga nafahooda yihiin. Al-Juhayri waxa uu intaa ku daray in xogta la helay ay muujinayso in madaxweynaha Maraykanka Trump uu ka dalbaday dalalka Khaliijka Carabta lacag dhan 5 trilyan oo dollarka Maraykanka si dagaalku uu u sii socdo ilaa laga burburinayo gebi ahaanba awoodda Iiraan ay ku weerari kadho wadamada Khaliijka, halka haddii ay door bidayaan in dagaalkan si rasmiyaha loo joojiyana laga doonayo wadamada Khaliijka Carabta 2.5 trilyan oo lagu sheegay qarashkii uga baxay muddada 25-ka maalmooda ee Maraykanku uu dagaalka kula jiray Iiraan. Arrintani waxay noqonaysaa mid quursasho iyo waali ku sugan, maadaama waddamada Khaliijka Carabta iyaga dhankooduba ay lacag balaayiin doolara trilyan ku dhow khasaareen muddada haatan dagaalkan uu socdo, maadaama wax soo saarkoodii ay hor istaagtay dowladda Iiraan oo u dakanaysay inay yihiin xulifada Maraykanka ee martigeliya saldhigyadiisa. Sidoo kale, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta dalalka Khaliijka Carabta ayaa dhaawac xooggan uu soo gaaray kadib markii Iiraan ay ku weerardhay diyaaradaha iswadaha iyo gantaaladeeda balastiiga.
Iyadoo kaga aargudanaysa weerarada Maraykanku uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan. Weli fari kama qodnee, xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada JSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya kala qaybsanaan xooggan iyo ruxan siyaasadeed, xilli ay dhowr toddobaad oo qura ka harsan tahay mudaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku eg 15-ka Mey. Khilaafkan ayaa yimid xilli uu muran weyn ka taagan yahay muddo kordhin hal sana oo ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, taasoo la sheegay inay ka hor yimaadeen dhinacyo muhiim ah oo ka tirsan xisbiga. Khilaafka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii uu iscasilay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSP Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sidoo kalena ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo mas-uuliyiin kale oo maamulkiisa ka tirsanaa ayaa iskaga baxay xisbiga kadib markii uu sii xoogaystay cadaadiska dowladda federaalku ay ku doonayso inay xilkaa kaga tuurto. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa si cad u diiday dastuurka cusub ee baarlamanku ansixiyey, isagoo sheegay inuu aqoonsan yahay dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012-kii. Sidoo kale xubnaha ku jira xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka lumay kalsoonidii kadib markii ay arkeen iyadoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Lafta Gareen weerarka dowladdu ay u amaamuday iyo damaceeda ay ku doonayso inay kaga cayriso kursiga madaxtooyada Koonfur Galbeed, isagii oo xubin ka aha xisbiga madaxweynaha ama loo diyaarinayo talada dalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.